والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dhammaan shacweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, dadweynaha iyagoo isku duuban, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, kaamamka, xaafadaha guddiyadooda iyo dhammaan shacabka xaafadaha ka soo kacay, ciidamada bileyska, bahda saxaafadda, wasiirka, barasaabka, maayirka, xogayaha, dhammaan cid kasta oo halkan joogta waxaan ku salaamayaa masabkeeda iyo meeqaamkeeda. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo kulansiiyey inaynu inagoo nabad qabno xusno maalinta 18-ka Mey, sanad guradii 31aad. Dhammaan waxaa inoo sharafa inaynu inagoo midaysan halkan maanta Caynabo ku dabaaldegno. Waxaa joogay xalay, waxaa ii sheekeeyey Cali Xirsi oo inaga joogay magaalada. Wuxuu iga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah iyadoo mudanteenna maanta hadlaysa mudan la mid ah la uruuriyey oo Caynabada Saraar nawaaxiga laga uruuriyey oo la uruuriyo, Burco la geeyey oo barhka la wada taagay. Waa warka waa haysaan indho deero. Nin baa yidhi: "Anigaa lacag ku leh, lay sii daayo." Intii kalena xabad baa la mariyay. Cali Xirsi uu ku jiro, Ilaah baa ka badbaadiyey. Sidaa maanta shalay mudanteenna loo uruurinayo, loo leynayey, maanta adaa waa Ilaahay mahadii, mudanteenna waa taa hadlaysa, idinkiina waa idinkaa nabad ku dabaaldegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala calankaa haynagu dilo, haynaguna nooleeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu wado sharafta iyo karaamada. Waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato, calankeedu ha jiro, dhammaan shacabkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.